Marka shaahii dhadhamiyey ayuu cabaaday. Waa maxay waxaan ku leeda siisay? Waa maxay waxaan ku leeda siisay? Maradiibuu tiri, sidii buu ku waashay. Qiso yaroo aad iyo aad u la yaab leh baan idinka sheekaynaya oo xaqiiqo u dhacday. Gabadh baa waxay Burco ahayd, in badanna waan ka sheekeeyey si ay ugu cibro qaataan dadku. Waa masalo aad u yacni in lagu cibro qaato u mudan. Gabadh reer Burco baa waxay siin jirtay nin miskiina, ayay aroor walba quraac siin jirtay Ilaahay dartii. Laxoox iyo subag iyo waxay isugu dari jirtay koobkeeda, koobkiisa shaaha ah. Ninkii maalintii dambe ayuu gabadhii la hadlay, wuxuu ihi: "Heedha gabadh yahay, waxaan kuugu abaalgudo garan maayo, laakiin waxaan doonayaa inaan kuu abaalgudo oo ninkaaga ku jeclaysiiyo oo aanu meel kaleba aanu hawaysanin." Waa si fiican bay ku tidhi, waa saxe, iga caawi. Deedna qardhaas qoran buu u keenay maalintii dambe. Wuxuu ku yidhi: "Ninkaaga barkimada u hoosgeli, kaa maxaanku idhaa, cid kale hawaysan maayo, halkaasuna ha kuugu jirto." Way ka qaaday, barkimadii bay hoosgelisay. Ninkii markuu soo hoyday ee barkimadii ku seexday, ninkii waabu shaqo tegi waayey. Kaadi uu u kaco mooyaane xataa salaad waa u kici kari waaye. Wuu kacaa, hadday wax yar uu cuno jiifkuu ku cunaa amba fadhiguu ku yar cuna, hurdadiibuu ku noqdaa. Haddana wuu kacaa, markuu kaadi qabato hurdadiibu. 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen ayuu jiifba ka kici waayey. Uu sariirtii uun jiifaa. Waar wardee shaqo tag. Waan daalanahay, idaadaasunba hayaa, maba shaqo tegayaba. Dabadeedna isagoo musqusha galay ayay ka soo saartay meeshii, way gubtay. Ninkii caadi buu u dhaqaaqay markuu iska tegey, shaqadii buu tegey. Ninkii kalena wuu yimaadaa mar walba. Ka warran ninkii? Si fiican bay tidhaahdaa, sidhinkuu haystaa. Maalintii dambe waxay idhi: "Ku kale ka xoog badan baan kuu keenayaa, ku kaloo kii ka xoog badan ayaan kuu keenayaa." Waayo, ii keen bay ku tidhi. Wax yaroo tuman ayuu u keenay, wax yaroo tuman ayuu u keenay. Wuxuu ku yidhi: "Shaaha ugu dar." Haya, keen bay tidhi. Way ka qaaday. Waagi aroortii dambe markuu isagu imanayay ayay isagii shaaha ugu dartay, isagiibay shaaha ugu dartay. Marka shaahii dhadhamiyey ayuu cabaaday. Waa maxay waxaan ku leeda siisay? Waa maxay waxaan ku leeda siisay? Maradiibuu tiri, sidii buu ku waashay. Been idiin sheegi maayo. Isaga kii waxaa soo dhigay, waa maxay waxaan ku leedahay? Waxaad noo dhiibtay bay ku tiri. Ninkaaga sii, waxaad nagu tidhi ninkaaga sii, ayaanu dee adiga ku siinay. Been idiin sheegi maayo. Sidiiba horta ninkaas uu ku waashay. Marka waxaan ka wadaa, unasixukum billaah, nin ceel galay oo aan ka soo warramin nin maaha baa la yidhi. Waalraa'idu laa yakdibu ahlah, alraa'id laa yakdibu ahlah. Meelaha aad ku warwareegaysaan ama gabadh la jeclaysanayo ama nin la jeclaysiinayo, waxaasoo dhani hadhow dhibbay keenaan. Aniga intaasoo jeer waxaa isoo martay gabadh loo qabsaday madiido oo madiidadii iscakistay. Madiidadu waxa weeye waxaanay Carabtu u yidhaahdaan tiwalada, oo qofka ayaa waxaa la rabaa inay wax jeclaato ama ninka in wax jeclaado ayaa la rabaa. Madiida la yidhaha, af Carabigana tiwala ayaa lagu yidhaahdaa. Inantii markii madiidadii loo qabtay, dhammaan wax allaaliya wixii rag ah oo dhan bay saniftay, xataa aabbaheed, xataa walaalkeed, wax walba way saniftay. Ragba hadduu noqdo qadhmuununbuu usoo uray. Halkii laga rabay inay ninka jeclaato bay jamiica rijaal oo dhan bay nacday. Mid kalena way soo martay oo isla madiidadaasa, oo markii madiidadii loo qabtay, nimow nin ma tahay uun u jeclaatay. Wax allaali wixii ninba sheegtaa way iska daba ordaysaa. Waxaa anigu aan la kulmay ama ninkii arkay uu iga warramay, ninbaa wuxuu soo samaystay madiido. Waa qiso aada u cajaa'ib oo qosol badan. Ul baa loogu soo qabtay, oo had iyo jeer miyiga markaad aragto ul baa wax loogu soo aqriyayaa, wixii maxaanku idhaha junuudii lasoo raacinayaa. Deedna ninkii oo ushii wata ayaa wuxuu soo maray meel ceelahoo laga dhaansanayo ayuu soo maray, ushiisiina oo iska sitaa. Isagoo oo markaa ushiisii sita Oo doonaya inuu ceelkii ka cabo ayaa dameer meesha taagnayd oo la dhaaminayay ayaa kusoo yaro dhowaatay. Deedna ushiibuu iskaga dhuftay dameertii. Dameertii baa daba carartay isagii. Meeshuu maraba way daba qaylinaysaa un, meeshuu maraba way daba qaylinaysaa. War dameertii maxaad ku samaysaa? War dameertii baa ka hadhi weyday. Si allaaliya si looga reebo dameertii waa la garan waayay. Aakhirkii dameertii waa la dilay. Aakhirkii dameertii waa la dilay xaqiiqatan. Marka horta caalamkan aynu ku noolahay waa caalam wada asraar ah oo aynaan furfuri karaynin, oo Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Marka aqoonta maanta aynu u leenahay iyo mugga aynu u leenahay cilmigani waa aad buu u yaryahay. Ilaa iyo haddana dadkii kama waantoobayaan. War Ilaahay Qur'aan buu ina siiyey: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin.
Sheekh Maxamed iyo qisaska uu soo jeediyo ee ku saabsan mataqaanaa jinka, sixirka, isha, markaad dhegeysato waad la tacajab, waayo waa khabiir wey ninkan, nin khabiir ah wey, khayrlaa siiye. Waxyaabahan kula yaab waxaa ka mid ah liiga sheekeeyey ninkan sheekha markuu doonayo mataqana inaad ka dalbato inuu ku qur-aan saaro oo arrimahaas mataqana ku saabsan cilaajka, kow waa inaad horta la kulanta habeen saqdhax ah, 4ta habeennimo ama 10 saac habeennimo ama 9ka saac ama 3da habeennimo. Xilligaas waxaa xilligaas soo kacaa, tukadaa, kadibna dadkii mataqan qofka qur-aan uu saaray uu saaraa. Maalin kuma saaray layidhi. Maxaa xilliga iyada ah wuxuu uga faa'iideysanayaa? Maadaama uu xadiis uu kusoo arooray Nabi sal slam uu yidhi in Allah yanzilu samaa dunya, inuu xilliga ayada ah uu Allah subxana wataala uu baryo uu uga faa'iideysto, uu dhahayo Allah subxana wataala yaa baryi oona ajiiba. Xilliga asaga mataqan fursadda ayada ah yuu dadka uga faa'iideeyaa, asaga ka faa'iideystaa. Xilligaas mataqan dadka yuu u baryaa, haye xaggee laga hayaa, maxaa ku hayo, markaasa laga qorayaa. Habeenka dambana waa lagu bilaabay xilligaas imow durbe muddo yarba ilaah mataqan uu ku shaafin. Waayo waa fursad naadira oo aad u yar in xilligaas Allah subxana watacaala uu leeyahay waryaa baryayoon wax siiyaa oo dadka ay wada hurdaan intooda badan. Qofki intuu soo kaco markaas dee Allah gacanta kor u taago yidhi saas kaasaan kaa rabaa, dee lama soo celinayo, waa la ajiibi. Marka fursadda noocaasa yuu mataqaana yuu la raadsadaa, inta badanna Ilaah baa ku guuleeyay. Waa sababta ad arkaysa marka isagoo markaas ka sheekeynayo qisaska jinka, sixirka, isha, waxyaabaha mataqana arrintaas ku saabsan aad buu mataqana uga hadlaa. Maxaa aad buu u yaqaanaa, khabiir buu ku yahay, muddo dheer buu kusoo jiray. Hadda ogow, ninkan waa dhakhtar, laba dhakhtar wey. Dhakhtarka caadiga naqaanana wuu ahaa oo xanaanada xoolaha ayuu ahaan jiray. Dhakhtar bini aadanna wuu yahayo, wuxuu dabibaa arrimaha ku saabsan mataqana cilaajka iyo nafsiga, ida mataqana waa daweeyaa, wax badanna wuu ka yaqaanayo, dee ummaddu uga faa'iideeyaa. Khayr laha siiyo Sheekh Maxamed. Inkastoo hadda kahor waa intii la dulmiyey, la dhibaateeyey, laakiin kasoo kabay, ummaddiisu dhexda kaga jiraa, howlihiisa mataqana khaadimkii ummadda u khaadimayay yuu mataqana yuu wataa. Ilahay mataqana khayr ha siiyo. Howl adag oo aad u fiican oo cid qaban karta ay yar tahay yuu horta mataqana yuu gacanta yuu ku hayaa.